Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Asagaa abaabulay, asagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid ah iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno.
Fahad Yaasiin oo xog culus ka bixiyey qaraxii lagu dhammaaday ee Muqdisho ka dhacay, Mahad Salaad oo qarka u saaran in xilka laga qaado, Saadiq John oo xil culus loo magacaabayo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xog culus ka bixiyey qaraxii lagu dhammaaday ee Muqdisho ka dhacay dhowaan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmi ah uga hadlay weeraradii 29-kii bishii hore ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo bermageyda ah. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uu horey uga digay xilka loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad iyo isbeddelka dowladda Xasan Maxamuud ee la timid inay sii kordhayaan weerarada amni darriya ka taagan magaalada Muqdisho. Waxa uu si cad u sheegay inay jiraan shakhsiyaad saraakiil ciidan ah oo fududeeyey qaraxyadaasi iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin oo aan qarsan dareenkiisa ayaa si cad u sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markana ku sugan tahay fashilkii amni ee ugu weynaa haddii aan wax laga bedelin istaraatiijiyadda dagaal iyo habdhaqanka dowladnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda wax ku wado, aysan xasilooni heli doonin ammaanka magaalada Muqdisho. Waxa uu si cad u sheegay inay jiraan shakhsiyaad double agency ah oo la shaqeysa kooxda Shabaab oo ka tirsan hay-adaha dowladda kuwooda ugu muhiimsan, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo ciidamada booliiska, oo uu sheegay in Shabaab ay u fududeeyaan qaraxyada tooska ah ee Muqdisho ay soo geliyaan. Waxa uu ka digay dhowr bil ka hor Fahad Yaasiin in ammaanka Muqdisho isbedeli doono mar haddii Mahad Maxamed Salaad laga dhigay taliyaha nabad sugidda, taasi oo ula jeeday in Mahad Salaad uu la shaqeyso kooxda Shabaab. Hase yeeshee hadalka Fahad Yaasiin ayaa hadda isfasiraya, waxayna u muuqataa in Muqdisho ay wajahayso xaalad daradii amni ee ugu weyneyd abid ee Soomaaliya soo martaa, iyo in ay soo laba jibaarmeen weerarada iyo qaraxyada tooska ah ee kooxdan ay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkii ka dhacay Zoobe ayaa mar kale abuuray tuhun iyo shaki weyn oo la xiriirtay in hay'adaha ammaanka wax ka og yihiin qaraxyadan iyo inay soo galaan gudaha Muqdisho, maadaama la aaminsan yahay in checkpointiyada iyo baraha kontarool ee ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho inta badan ay buux dhaafiyeen ciidamo ka tirsan dowladda, haddana si fudud ay kusoo gudbaan gawaarida sida qaraxyada. Tani oo mar kale ah calaamad su'aal dul taagan laamaha amniga ee dowladda, loogana fadhiyo ka jawaabista arrimahan taagan. Taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay adkeystaan islamarkaana aysan u dhigan nuglaanin amarada Shabaab oo ay iska dhiciyaan, wuxuuna ku baaqay in loo istaago loona midoobo dagaal ka dhanka kooxda Shabaab ee haatan ka soconaya gudaha waddankan Soomaaliya, oo uu sheegay in la joogo marxaladdii gabagabada Shabaab oo uu ku tilmaamay inay tahay kansarka ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya. Taliye Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad iyo saraakiil xagaldaacin ku wada howlaha la dagaalanka Shabaab iyo amniga dalka Soomaaliya, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu qaato go'aan degdeg ah oo la xiriirta in isbeddel amni oo buuxa uu ka sameeyo dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in saddexdii sane ee ugu dambeeyey nidaamkii Farmaajo ammaanka magaalada Muqdisho uu xooganaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si cad u qeexay in dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay ku jirto haddii aan hay'adaha dowladda laga dhex saarin. Waxuu ku tilmaamay shakhsiyaadka u shaqeeya kooxda Shabaab, isagoo hadalka si qalloocan u dhigaya. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa qarka u saaran in xilka laga qaado, iyadoo markan lasoo sheegayo in xilkaas uu ku weyn doono awood qaybsiga beelaha, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dhowaan xil muhiima loo magacaabo taliyihii hore ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, haddana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, Saadiq John.
Saadiq John ayaa la filaya in laga dhigo taliyaha booliiska ee Soomaaliya, waxaana si toosa daaqadda uga bixi doonaa ninka la yidhaha Mahad Maxamed Salaad, oo nidaamka wadqaybsiga beelaha uu ku weyn karo xilkiisa, maadaama isagii Saadiq John ay isku beel yihiin, isla mar ahaantaana awood qaybsiga beelaha aysan u saamaxaynin in labadooda ay ku kala fadhiistaan labada xil ee taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aankan isbeddelka degdega ah lagu sameynayo ammaanka iyo sidoo kale hay'adaha ugu muhiimsan ee dowladnimo ee Soomaaliya, waxaana hadda lasoo sheegayaa in taliya Mahad Maxamed Salaad ay suuragal tahay in xilkiisa uu waayo kadib magacaabis Saadiq John oo la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo saacadaha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey ammaanka guud ee Soomaaliya haddaan eegno haddaba, kadib qaraxyadii Zoobe 2 ee ka dhacay Muqdisho, maxaa ka socda caasimadan, maxaase la filanayaa? Guddigii loo xil saaray gurmadka dadkii dhibaatadu ku gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe 29-kii Oktoobar 2022 ayaa bilaabay tirakoobka dadkii ay u galaaftay noloshooda, kuwa dhaawacmay iyo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay qaraxyadaasi. Sidoo kale waxaa xarunta gurmudka iyo xiriirinta qaraxyadii Zoobe 2 ka socda howl la xiriira sidii meel la isugu geyn lahaa tirada dadka dhaawacyada ah ee laga diiwaan geliyey goobaha caafimaadka, dadka dhintay iyo kuwa la waayey, si warbixin dhammaystiran looga soo saaro. Cabdirasaaq Axmed Cali, agaasimaha guud ee yareynta musiibooyinka, ayaa dhankiisa sheegay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul gobolka Banaadirba ay ka sugayaan gargaar ay ugu deeqayaan dadka dhibaataysan. Xaruntan gurmadka ayaa waxaa laga sugayaa inay soo saarto warbixin dhammaystiran oo la xiriirta khasaaraha kala duwan ee ka dhashay qaraxyadii Zoobe 2, si loo ogaado baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Qaraxyadii Sabtiga ka dhacay Muqdisho ayaa waxa ay geysteen khasaarihii ugu xoogganaa, iyadoo la sheegay in 100 qof ay ku dhinteen, halka dhaawacuna uu 300 kor u sii dhaafayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu eedeynaya inay ku fashilantay ammaanka iyo in shacabka Muqdisho ay helaan nabadgelyo waarta oo ay ku ganacsadaan, guryahoodana ay ku joogaan. Waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan looga fadhiyaa in ay soo saarto go'aano cadcad oo la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho, si ugu yaraan looga hortago weerarada tooska ah ee ka dhici kara caasimadan, oo ay Al-Shabaab markan u muuqato in bartilmaameed rasmi ay ka dhiganayaan dagaalka uga socda gobollada dalka, xasuuqa shacabka Muqdisho ay u bedelanayaan. Haddaba xogtu waxay kaloo tilmaamaysaa in suuragal ay tahay in maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ay soo galaan qaraxyo hor leh, sida la sheegayo kadib ilo sirdoon oo aan helnay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.